Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan wacan meel kastoo aad joogtaan, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa la taliyaasha madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku sugnaa magaalada Talaabiib dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey. Safarka Cabdiraxmaan Ciro heshiiska Israa'iil waa mid u gogol xaaraya saameynta Israa'iil ay ku leedahay ee caalamka iyo sidoo kale mid ay kaga faa'iidaysanaysay xiriirkeeda Maraykanka. Sidaasi waxaa qora wargeeska African Intelligence oo xiganaya saraakiil muhiima Israailiyiina. Haddaba jahwareerka ka dhashay socdaalka madaxweyne Ciro iyo sidoo kale ee falcelinada ka yimid warbaahinta caalamku maxay ka yidhahdeen? Haddaba dooda ku saabsan halkuu ku sugan yahay sirdoonka Soomaaliya oo baarisi ugu xooganee sameeyey maxay soo ogaadeen? Xogo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Siyaasiga Faysal Cali Waraabe oo taniyo markii Israa'iil ay ku dhawaaqday inay aqoonsato Somaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadlay arrimaha Somaliland. Saddex fariin ayuu diray. Haddaba ma ku jirtaa fariintaas midda Israa'iil? Muxuu ka yidhi xiisadda Jabuuti iyo Somaliland oo markaan isku rogto gacanka hadal? Warbixinta Faysal ayaan eegi doonaa iyo qoraalka uu soo saaray oo uu kaga hadlayo arrimaha Somaliland iyo filashada la qaba hadda. Dowladda Sacuudigana waxay soo bandhigtay godad halis ah oo Imaaraadku ku qoday uu ka qoday garoonka Rayaan lagu magacaabo ku yaala gudaha dalka Yemen, kaasoo laga helay qaraxyo jawaano ku jiray iyo boorsooyin, sida la sheegay qalab ciidan iyo sidoo kale ee yacni qorshayaal waaweyn, godad dhulka hoostiisa ka qodan oo aada loo diyaariyay muddo fog. Waan soo koobi doonaa warbixinta. Madaxweyne Trump ra-iisul wasaaraha Norway ayuu u diray warqad carab badan ay ka muuqatay kadib markii dowladda Norway ay dhaafsiisay bilada nabadda Nobelka loo yaqaano. Trump muddo uu doondoonayay fariinta uu diray ayaan eegi doonaa. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Maalin wanaagsan, waa 20-ka bisha koowaad 2026. Soo dhawaada.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Taqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey Talaabiib waxaa ku sugnaa la taliyaasha madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, sida la sheegay, waxaanay gogol xaar u ahaayeen safarkiisa markaasi ee Talaabiib. Wargeeska African Intelligence oo xiganaya ee saraakiil ka tirsan kuwa reer galbeedka ayaa sheegay in xukuumadda Hargeysa ay ka faa'iidaysanayso qorshaha istaraatiijiyadeed ee Israa'iil ay la leedahay dalalka qaar sida Maraykanka iyo saaxiibada caalamka, si aqoonsiga cusub loogu rogo mid dalal kale ay kusoo biiraan. Sida wargeeskan uu baahiyey, arrintan ayaa si gaara looga wada hadlay kulamo ka dhacay Maraykanka, Imaaraadka Carabta, halkaas oo diiradda lagu saaray doorka Israa'iil ay ka ciyaari karto xoojinta xiriirkeeda ee Hargeysa ay la samaysay, aqoonsiga u samaysay iyo siday u soo jiidi karta dalal kale oo aan ahayn kuwa hadda la hadalhayo. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in madaxweyne Ciro ee markaasi booqashada ee Talaabiib sida lagu sheegay ay tahay mid sira. La taliyaashiisa ka tirsan xafiiska madaxtooyada ayaana durbaba ku sugan Israa'iil, kuwaas oo muddo waday qabanqaabo, waxaanay diyaariyeen wadaxaajoodyada la xiriira iskaashiga amniga, midka dhaqaalaha, midka teknolojiyadda iyo tamarta oo labada dhinac wadageli karaan. Ila xogogaal ayaa sidoo kale wargeesku wuxuu ka soo xigtay in Somaliland ay si gaara uga rajo qabto inay Israa'iil ka hesho maalgashi ballaaran, gaar ahaan dhinacyada tamarta, biyaha, horumarinta beeraha. Qorshahan ayaa la sheegay inuu yahay mid lagu yaraynayo dhibaatooyinka ka jira dalka sida arrimaha korontada iyo sidoo kale arrimaha militariga. Inkastoo aan si rasmiga loo xaqiijin booqashada iyo heshiisyada la filayo, haddana warbixinta African Intelligence ayaa muujinaysa in Somaliland ay qaaday jiha ka duwan, taasoo ku salaysan raadinta xulufo saameyn caalamiya yeelan karta si loo xoojiyo cilaaqaadka aqoonsiga. Arrintan ayaa timid xilli muddo dheer markaasi xukuumadda Hargeysa ay raadinaysay aqoonsi caalamiya, balse jidka hadda uu yahay mid markaasi suurtagal ka dhigaya.
In dhibaatooyin kala duwan ay ka dhashaan, balse dhanka kale marka loo eego saameynta Israa'iil iyo reer galbeedka inay usoo jiido yacni fariimo ka gudaweyn kuwii hore. Waa siday qabaan dadka wax ka qora weeyaan. Madaxweynaha Somaliland oo aada loogu jahwareeray safarkiisa ayay sirdoonka Soomaaliya dabagal ku sameeyeen. Xogtii ugu dambaysa hadda aan helna waxay sheegaysaa madaxweynuhu inuu xalay ka baxay magaalada Hargeysa, ka horna uu joogayba. Ma jirto faahfaahin rasmiya oo hadda la ogyaho xaqiiqa, laakiin waxaa xogtu sheegaysaa duulimaadyadii xalay ka baxay garoonka Cigaal, yacni xalay maqribadii ka baxa garoonka Cigaal, inay ahayn kuwa la saadaalinayo. Madaxweyne Ciro ayaana ugu talagala qorshahan in la qariyo xogtiisa si loo abuuro jahwareer hadalhayn. Xitaa wararka qaar ayaa sheegaya madaxweynuhu inuu xanuunsanayaba oo yacni arrintan ay tahay mid lagu qarinayo. Welise ma jirto war xaqiiqa oo la ogyahay hadda oo ku saabsan halkuu ku sugan yahay, meeshuu u socdaalay, cidduu la kulmay, balse waxaa la ogyahay casuumaadii loo soo diray ee ka timid Talaabiib. Taasi waa xaqiiqo. Waa hagaag, wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Siyaasiga Faysal Cali Waraabe oo muddo dheer aan ka hadal arrimaha Somaliland taniyo markii Israa'iil ay sheegtay inay siinayso aqoonsi, ayaa markii ugu horeysa soo saaray qoraal uu kaga hadlayo arrimaha Somaliland, isagoo si gaara uga hadlay xiisadda Jabuuti iyo sidoo kale ee u dhexaysa ee Somaliland oo hadda isku rogtay marka la eego awood sheegasho. Qoraal uu ku daabacay barta Twitterka Faysal Cali Waraabe ayuu kaga hadlay ee arrimaha muhiimka ee mudnaanta aba mudnaanta in la siiyo muhiimta. Qoraalkiisa ayaa u qornaa sida markaas uu ku sheegay: waxaa la yidhi balaayo madax la qabto ayay leedahay ee daba la qabto ma leh. Shacbiga Somaliland waxaan ku boorinayaa oo aan cod dheer ugu baaqaya inay nabadooda si wadajira ee u ilaashadaan, xilkeedana aanay ku hadlayn oo kaliya ciidamada ammaanka. Qof walba waa inuu isu diyaariyo oo isku markaasi xilqaamo ciddii la gara waayo in lasoo sheego. Waxaa kaloon shacabka Somaliland iyo dowladda ugu baaqaya inay gacan siiyaan beesha Gudubiirsi iyo qoomiyadda Canfarta ka hortagga gardarrada Ismaaciil Cumar Geelle uu wado oo qorshaha Xamar laga soo abaabulay oo Jabuuti iyo Xamar ay isla wadaan, wadamo kalena ay ku dhafan yihiin, kaasoo ah dhismaha Awdal State, si aanay noogu noqon dhismihii 8da bilood socday ee lagu sameeyey maamulka Waqooyi Bari. Si taas looga hortago, dowladda iyo shacabka Somaliland waxaan ka codsanayaa inay gacan ka siiyaan kacdoonka Canfarta, iska caabinta xaqudirarka beesha Gudubiirsi oo dhulboobka ay ka wadaan Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Sidaas ayuu ku qoray boggiisa Twitter. Marnaba sooma hadal qaadin arrinta aqoonsiga Israa'iil, waxaana dhinacyadii u dhidhu Faysal ay sheegeen inuu ka gaabsaday arrimahaas inuu ka hadlo. Faysal oo lagu yaqaano difaaca qadiyadda Somaliland, raadinta aqoonsiga, sidoo kale gooni ugoosadka iyo talooyinka uu bixi jira, ayaa ilaa iyo hadda ka hadal arrintaas. Ayaa la aaminsan yahay in Faysal weli uu siluug ka qabo sida wax ku socdaan, balse go-aankiisa uusan caddayn. Faysal ayaa ka mid a xubnaha sida xooggan uga hadlay arrimaha markaasi ee Jabuuti, taasoo la aaminsan yahay inay suurtagal ka dhigayso ee isbedelada la filo karo. Arrimahaas ayaa loo arkaa mid markaasi suurtagal ka dhigaysa in mowqifkiisa weli lagu jahwareersan yahay isagan. Waa hagaag, wararkana kale aynu eegno ee muhiimka. Dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, dowladda Sacuudi Carabiya ayaa soo bandhigtay godad la sheegay in Imaaraadka Carabta uu ka qoday, sida ku xusa warbixinta, ee gobolka lagu magacaabo Mukulaal oo ka tirsan dalka Yemen, gacantana ay ku hayeen ciidanka Imaaraadku taageero ee STC. Garoonka Rayaano lagu magacaabo ayaa ah meelaha isha lagu hayay, sida ku xusan warbixinta ay telefishinka dowladda Sacuudiga ee Al Akhbaariya laga sii daayey. Waxaana lasoo bandhigay muuqaalo muujinaya saldhig qarsoodiya oo la sheegay inuu ahaa midka markaasi hubka ugu xoogan uu ku xiray Imaaraadka Carabta. Telefishinka dowladda Sacuudi Carabiya ee markaasi Al Akhbaariya ayaa baahiyey muuqaalo uu ku sheeganayo ee kuwaasoo muujinaya saldhigyo qarsoodiya oo Imaaraadka Carabta uu ka hirgeliyay garoonka diyaaradaha ee Riyaan ee koonfurta dalka Yemen. Muuqaalada lasoo bandhigay ayaa lagu arkay goobo lagu tilmaamay inay ahaayeen xabsiyo ciriiri ah oo dadka lagu xiri jiray, Qalab lagu sameeyo qaraxyada iyo qaraxyo diyaarsanoo la sameeyey, kuwaasoo loogu talagalay in la fuliyo. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu xusay in saldhiggan lagu arkay agab ciidan iyo qalab kale oo la sheegay in markaasi laga tegay kadib markii Imaaraadku uu ka baxay aaggaas guud ahaanba. Wasaaradda Gaashaandhigga Imaaraadka Carabta ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay wax yar kadib ku beenisay eedeymahaas, iyadoo sheegtay inaysan wax saldhig ah ku lahayn garoonka Rayaan, isla markaana aysan jirin wax huba ama qalab qaraxyo lagu sameeyo oo ay uga tageen Yemen. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in dhammaan agabkoodii ay si buuxda looga raray intii markaas ay kasii waa intay ka baxayeen Yemen. Arrintan ayaa kusoo beegmaysay xilli xaaladda dalka Yemen weli ay tahay mid xasaasiya, iyadoo warar iskhilaafsan ay marar badan ka soo baxeen ee joogitaanka iyo doorka quwadaha shisheeye dalalkaas. Ilaa iyo hadda ma jiro ee caddayn madax bannaan oo xaqiijinaysa warbixinta laga sii daa TV-ga dowladda ee waddanka Sacuudiga. Waa hagaag, qodobkeena ugu dambe, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa caro kala dul dhacay ra-iisul wasaaraha dalka Norway, kaasoo ku sheegay inuu yahay nacas aan garanayn cidda mudan biladda nabadda. Donald Trump ayaa fariin qoraal ah oo uu u diray ra-iisul wasaaraha dalka Norway ku sheegay in mar dambe ay dareemeen waajibaadka ah in uu ka fakaro nabadda qura, maadaama aan markaasi guddoonsiin abaalmarinta nabadda Nobel Peace Prize, isagoo mar kale ku celiyey dalabkiisii ahaa inuu la wareego maamulka istaraatiijiyadda, waa maamulka jasiiradda Greenland. Qoraalkan oo maamulka Trump uu markaasi si ballaaran ula wadaagay dalal kale ayaa jawaab u ahaa fariin kooban oo uga timid ra-iisul wasaaraha dalka Norway Jonas oo iyo sidoo kale madaxweynaha Finland Alexander. Ee labadaba labada mas-uul ayaa kasoo horjeeda go-aanka Trump ee uu canshuuraha kusoo rogay xulufada Yurub kadib markii ay diideen in Maraykanka la wareego gacan ku-haynta jasiiradda Greenland, taasoo lagu sheegay inay taa sharci darro. Fariintooda ee markaasi ayay ku tilmaameen baahida loo qabo in la dejiyo xiisadda hadallada kulul, iyagoo sidoo kale codsaday in qadka telefoonka ay ku wada hadleen Trump. Hase yeeshee jawaabta Trump ay timid waqti yar uun kadib markii fariintooda ay direen. Madaxweyne Trump ayaa go-aansaday inuu markaasi abaalmarinta nabadda uu dhaafsiiyey ee ra-iisul wasaaraha dalka Norway, isagoo joojiyey sideed dagaal iyo wax ka badan. Ma dareemaya, ayuu yiri, waajib inaan si gaara uga fakaro nabadda, inkasta oo mar walba muhiimad ay yeelo doonto, balse hadda waxaan ka fakarayaa waxa wanaagsan, danta Maraykankana u wanaagsan. Dabcan nabaddii aan waday oo aan soo qaabay aan laygu abaal marin, sidaas ayuu ku dooday hogaamiyaha Maraykanka. Trump ayaa si furan ugu ololeeyey in la siiyo abaalmarinta nabadda, taasoo sanadkii hore la guddoonsiiyey hogaamiyaha mucaaradka Venezuela Maria Corina. Dhowr jeer ayaa Trump si cad ugu markaasi sharaxay xaqiiqada la wada ogsoon yahay ee ah in guddiga Nobelka uu yahay mid madax bannaan oo aysan ahayn dowladda Norway cidda bixisa abaalmarinta, balse uma suuro gelin. Hanjabaadiisa ayaase u muuqata ficil markaan inuu uga jawaabayo fariinta ku saabsan waxaan weerar ku qaadaya Greenland, dabcan nabad waxba igama gelin. Wararkaas ayaa qaybtaan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, in nala jooga.